Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meelkasta naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah qaraxyo saa ka gelgelay degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Sheekh Shibili oo Soomaalida u diray fariin ku saabsan kooxda Al-Shabaab, Xasan Sheekh oo Muqdisho ka sagootiyey danjire Cabdilfataax Cabdulaahi, kooxda Al-Shabaab oo dadkii deeganaa ka saaraysa degmada Ceeldheere, Kanada oo diiday in dadka ajaanibta ah ay iibsadaan guryaha. Qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garoowa. Waa maalinimo Arbacaa, taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Janwari 2023. Kuna soo dhowaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Ayna ku bilownay, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya laba qarax oo saaka aroortii hore ka dhacay gudaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, kuwaas oo jugtooda si weyn loogu maqlay magaalada oo dhan. Wararka ayaa sheegaya in qaraxyadan ay ahaayeen kuwo isnidaamin ah, islamarkaana loo adeegsaday baabuur laga soo buuxiyey walaxaa qarxa. Goobjoogayaal ayaa inoo sheegay in qaraxyadan lala beegsaday maqaaxi lagu qaxweeyo iyo goobo ganacsi, islamarkaana uu ka dhashay burbur aad u xoogan. Sidoo kale waxaa la soo wariyey inay jirto dhimasho iyo dhaawac ka dhashay qaraxyadan, waxaana la xaqiijiyey dhimashada ilaa shan qof oo ay ku jireen haween shaax ku iibinayay goobta la qarxiyey. Dhanka kale, ma jiro ilaa iyo hadda wax hadal ah oo kasoo baxay saraakiisha laamaha ammaanka iyo mas-uuliyiinta maamulka degmada oo ku aadan dhacdadaasi. Xaaladda ayaa haatan ah mid aad u kacsan, waxaana ciidamada dowladda iyo kuwa macaawiisleyda ah ay Maxaas ka bilaabeen howlgallo kadib weerarka ka dhacay halkaasi. Al-Shabaab ayaa dhinaca kale sheegatay mas-uuliyadda weerarkan, waxaana shaacisay inay khasaare ku gaarsiisay askar ka tirsan ciidamada dowladda, balse ma shaacin inta uu la egyahay. Weeraradan waxay ku soo aadayaan xilli ay haatan howlgallo culus ka socdaan gobolka Hiiraan oo inta badan laga saaray kooxda Al-Shabaab. Si kastaba, kooxda ayaa horey sidan oo kale qaraxyo waaweyn ugu fulisay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoo ugu jawaabayso duulaanka ay ku qaadeen ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka. Sheekh Maxamuud Maxamed Jabili oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ayaa soo dhaweeyey howlgallada lagu soo horjeedo kooxda Al-Shabaab, isaga oo bogaadiyey guulaha laga gaaray. Waxa uu sheegay in Al-Shabaab ayay banaysteen dhiigga dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed, isagoo tusaale u soo qaatay qaar ka mid ah qaraxadii ay fuliyeen sida kii Zobe oo kale. Waxa uu intaasi ku daray gaalada la laynayo ee lagu jihaadayo oo dhiigoodu xalaal yahay oo Ilaahay loogu dhowaanayo oo inta muuqaalo soo duubaan ay leeyihiin murtadiinta ayaa na ka dhignay, waa ayaan daro. Waa ayo? Waa suuqa Zobe iyo hoteeladayna dadka jooga oo muslimiin Soomaaliya. Sheekha oo goofagaarara khudbad ka jeedinayay ayaa sheegay in xukunka khawaariijta Al-Shabaab uu yahay in la laayo. Waxa uu sheegay Sheekh Shibil Xuseyna in kooxda khawaariijta Al-Shabaab meel dhexe loogu soo horjeesto. Waxa uuna tilmaamay inaysan lahayn islaamnimo lagu daayo, isagoo hoosta ka xariiqay in xalka keliya uu yahay in la laayo oo la isku dhiciyo. Waxa uu ugu dambeyntii Sheekh Shibili shaaciyey in xitaa dembi tahay in loo gargaaro, isagoo in natiijadoodu ay xun tahay haddii dadka laga sii daayo. Waxaana uu tusaale u soo qaatay dhiiga dadka muslimiinta ah oo ay daadiyaan iyo inay xoolaha ummadda xoog ku qaataan. Hadalka Sheekh Shibili ayaa imaanaya iyadoo gobollo ka mid ah dalka uu ka socdo dagaalka ka dhanka ah kooxdan, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ugu dambeyn usoo jeesteen inay iska dulqaadaan cadowga maalin kasta gumaadaya, oo sida hadalka loo dhigay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulan sagootin ah kula qaatay madaxtooyada qaranka danjirihii dowladda Itoobiya u fadhiyey Soomaaliya, Cabdifataax Cabdulaahi Xasan. Danjire Cabdifataax waxa uu dhammaaday muddo xileedkiisa diblomaasiyadeed ee uu ku joogay Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa ku bogaadiyey danjire Cabdifataax doorka uu ka qaatay xiriirka iyo iskaashiga labada dal, wuxuuna u rajeeyey mustaqbal wanaagsan. Dhankiisa, danjire Cabdifataax Cabdulaahi oo madaxweynaha ugu mahadceliyey kulankan ayaa tilmaamay sida uu ugu faraxsan yahay wadashaqaynta ay u muujiyeen dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Cabdifataax ayaa dowladda Soomaaliya ku ammaanay sidii ay ula shaqaysay muddadii uu ahaa danjiraha Muqdisho u joogay dowladdiisa Itoobiya, islamarkaana uu gudanayay waajibaadka diblomaasiyadeed ee loo soo igmaday. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in sida ay ugu go-an tahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed in ay xoojiyaan xiriirka iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee ay la leeyihiin dalalka caalamka. Dowladda Soomaaliya iyo Itoobiya ayaa hadda leh xiriir wanaagsan kadib markii Madaxweyne Xasan Sheekh oo dib loo soo doortay Uu la yimid dabacsanaan siyaasadeed oo dunidu ay kula jaanqaadi karto dowladdiisa. Wararkaan ka helayna degmada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ayaa sheegaya in kooxda Al-Shabaab ay amar ku soo rogtay dadkii shacabka ahaa ee ku noolaa degmadaasi, kadib markii ciidamada xoogga dalka ay maalin ka hor Al-Shabaab ka saareen deegaanka Masagawa ee gobolka Galgaduud. Cabsi badan ayaa soo wajahday kooxda. Dadkii ku noolaa degmada Ceeldheere oo ka mid ah magaalooyinka ugu muhiimsan ee weli gacantooda ku jira ayaa la sheegay in Al-Shabaab ay ku amreen inay ka baxaan magaalada Ceeldheere oo ah magaalo ku taal xeebta badweynta Hindiya. Waxaa hadda ka socda barakac ay sameynayaan dadkii ku noolaa degmadaas oo sannado badan ay Al-Shabaab xukumayeen. Inkastoo aan si rasmi ah loo caddayn sababta ay Al-Shabaab u barakicinayaan dadka shacabka ee ku nool degmada Ceeldheere, haddana waxaa jira warar sheegaya in kooxdu ay qorsheynayso inay bannayso degmadaasi. Ciidanka xoogga dalka oo duulaan ah ayaa ku wajahan Ceeldheere oo la qorsheynayo in maalmaha soo socda laga xoreeyo kooxda Al-Shabaab, waxayna warar soo baxaya sheegayaan in Al-Shabaab aysan ku dagaalami doonin magaaladaas oo ay isaga bixi doonaan. Sababta ay u barakicinayaan dadka waa inay ka badbaadaan duqeynta diyaaradaha dagaalka ee garabsiinaya ciidanka xoogga dalka, iyagoo doonaya in shacabka ay u kaxaystaan dhulka hawdka ah si aan loo duqayn. Beegsiga diyaaradaha ayaa ka dhigan inaysan jirin meel ay Al-Shabaab ku badbaadaan, waxayna meelaha qaar naf ka dayaan inay shacabka horay u kaxaystaan si aan loo duqayn oo shacabka dartiisa loogu dhaafo. Madaxweynaha Tanzaniya Saamiya Suluuxu Xasan ayaa qaaday xayiraad 6 sano ah oo saarnayd isu soo baxyada siyaasadeed. Madaxweynihii ka horreeyey ee John Magufuli ayaa sanadkii 2016-kii mamnuucay isu soo baxyada dadweynaha hal sano kadib markii uu xukunka qabtay, isagoo sheegay inay isu bedeli karaan rabshado. Arrintan ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey xisbiyada mucaaridka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada waddanka Tanzaniya. Saamiya Suluuxu ayaa waxa ay door lixaad leh ka ciyaaraysa siyaasadda waddankaas, iyadoo haatan ah madaxweynaha dalkaas Tanzaniya. Guddiga madax bannaan ee doorashooyinkii xuduudaha waddanka Kenya ee IEBC ayaa codbixiyaasha deegaan baarlamaaneedka Gaarisa Township, ismaamulka Gaarisa, ugu baaqay inay Khamiisa soo socota 5-ta bishan ay codkooda ku dhiibtaan si nabad ah. Brofeser Cabdi Yacquub Guuriye oo ka mid ah saraakiisha sarsare ee guddiga ayaa dadweynaha ka codsaday inay si weyn uga soo baxaan doorashada ku-celiska ee halkaas lagu qaban doono. Sida laga soo xigtay IEBC, waxaa deegaanka Gaarisa Township ka diiwaan gashan 53,253 oo codbixiyaala. Kursiga ay tartanka ugu jiraan musharaxiinta kala duwan ayaa bannaanaday kadib markii Aadan Barre Ducaale oo sannado badan deegaankaasi xildhibaan ka ahaa loo magacaabay wasiirka gaashaandhigga ee dalka Kenya. Waxaa sidoo kale Khamiista soo socota doorashooyin ku-celis ah ka qabsoomi doonaan deegaan baarlamaaneedka Kandara ee Muranga, ismaamulka Elgeyo Marakwet, oo ay dadweynuhu u codayn doonaan senatar bedelaya wasiirka gaadiidka Kipchumba Murkomen, iyo deegaanka hoose ee Sheeleh ee Laamu. Dhammaan xisbiyada iyo musharaxiinta ku matalaya loolanka ayaa haysta ilaa 6da maqribnimo si ay usoo gebagabeeyaan ololahooda, sida uu qabo dastuurka dalka Kenya. Intaas aynu ku saafbeerina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan warlownan ku mudan, waxaa idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.